Ballanteenu waa bandhiga buugga Olol Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogeysiis dhammaan bulshaweynta ku nool Nairobi, waxaa nagala soo qayb gashaan 9-ka bisha February bandhiga buugga Olol oo lagu soo bandhigayo Urban Bond.
Waxaa sharaf weyn noo ah inuuna soo gaaro buugga Olol, kaas ee qortay walaasheen Doctoresa Haboon Muuse Yuusuf, kaasoo ka dhici doono magaalada aadka weyn ee Nairobi, khaasatan Urban Hotel, agagaarka BBS Mall.
Waxaa nagala soo qaybgeli karnaan bandhiga buuggan Olol aanu kusoo bandhigi doono Urban Point Nairobi 9-ka bisha labaad, galabnimo Jimco ah.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamuud Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay inaan mar kale aan idinku bogaadino in uu na soo gaaray buuggii aadka u qiimaha badnaa ee qortay walaashay qoraa Tutoreysa Habboon Muuse Yuusuf ee ugu wanqashay Olol, ee lagu soo bandhigi doono magaalada Nairobi haddii uu Ilahay raalli ka noqdo, insha Allah, 9-ka bisha labaad, hoolka weyn ee Urban Hotel. Kasoo qaybgalkaagu waa inoo muhiim.
Buuggan la yidhaahdo Olol, 9 gu oo godgalay, waa taarikh nololeed, true history ah, walaasheen ay yani ku dadaashay ilaa iyo 3 sano iyo wax ka badan ay qoreysay, dhinacyo badanna uu taabanaya. Buugga wuxuu ka kooban yahay 224 page buu ka kooban yahay. Sidoo kale ilaa iyo 11 qodob buu uu ka hadlayaa. Meelo badanna waa lagu soo bandhigay, Uganda, wadamada dariska, ilaa iyo Soomaaliya. Reer Nairobi in badan baa sugayna uu u ololnay. Dabcan ereyga olol waad qiyaasi kartaa qoraaga sida yani naqshad ahaan xataa u design garaysay, gabadha ay saameynayso lacagta dollarka oo ay maaragtay ololka gaarayo. Ololkana amaba dabka markii la shido maraaxil fara badan buu maraa. Marna marka ugu horeyso waa dabkii baa la daarayaa ama taraqii dabka ha lagu daaro. Markuu qiiqo oo maaragtay qaxo, marna dhimbilaa kasoo qaxo, marka ugu dambeeyo oo maaragtay dabkii uu soo sii dhammaanayo ololka ka baxo baa la yidhaahdaa olol. Runtii waa yani buug aada u fiican oo ka hadlaya kala fogaanshaha, maxaan ku ihahdaa, waalidka, gaar ahaan ilmaha, gaar ahaan gabdhaha. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa dhinacyo badan haasaawaha. Olol oo dad badan ay ka qayb qaadanayaan. Halkan aan joogno aw Jaamac, safaaraddii ay noo imaaneyso, mujtamaca reer Nairobi runtii ay nagala qayb qaadanayaan. Marka yani si khaas ana markii aan eegno waxyaabaha uu ka hadlayo, waa 9 go-ood oo maaragtay godgalay. Waa qiso nololeed 9 sano socotay, martay marxalado kasta oo nolosha suurtagal ka ah, yani sida nacayb, jacayl, xumaan, wanaag, eex, awood, yani dhanka waxaan ula jeedaa awood sheegasho, uurkutaallo, aarsi, hagardaamo, iibsi, nitaaqo, maxaan ku ihahdaa, garabsiin, lugooyo.